Soomaaliya weerar adag ayaa lagu hayaa oo loo baahan yahay shacbiga in shiica laga dhigo. Naxdinta weyn aniga i hayso waa afar waxyaabood oo khatartooda wadato oo Soomaaliya soo food saartay, loona baahan yahay wasaaradda arrimaha diinta iyo dowladdaba inay ka foojignaadaan. Labana waxay door weyn ku yeeshaan shacabka, labana waxay door weyn ku yeeshaan aqoon-yahanada iyo maamulka. Labada doorka weyn ku leh shacabka waa fikraddan la fangeliyay iyadana ee Soomaaliyana soo gashay kuna dhex socoto oo ah shiicada. Soomaaliya weerar adag ayaa lagu hayaa oo loo baahan yahay shacbiga in shiica laga dhigo. Iiraan ayaana fangelisa, wayna leeyihiin dad u shaqeeya. Marka wasaaradda arrimaha diinta kale waxaa loogu baahan yahay marka inay dad mutakhasis ugu dhigto la dagaalanka arrintaas, oo ah inay si fiican u baaraan kutubtooda, naqdiyaan usluub cilmiyeysan, inay dibeyt dood cilmiyeysan la sameeyaan. Kutubtooda haddaad furtid shiicada, waxaad dareemaysaa inaad furtay bullaacad ama boosaneera niraanaa kaaga soo qurmaaya nacayb iyo khuraafaad. Nacayb asxaabta nabigeena calayhi salaatu wasalaam suurtagal ma tahay caqliyan, xataa cilmi haddii dhinac la iska dhigo. Wallahi soo baytullah sooma joogi kii maanta ila dagaalamaya, maanta haddii likaana Shibili iyo nin shiici ah mid dooraya, Shibiliyaan dooran lahaa, ha i dila aniga. Laakiin Abubakar iyo asxaabta kulli amaana helayaan, dadka mabdai sax wa baraya. Aniga hal qof aan la dilay waa dhammaatay. Laakiin kan haddaan doorto asxaabtii nabigoo caynaya, ummaddii ku diraya, marka asxaabta nabiga nafsadeydana aan huro ayaa igaga fiican. Saxaabadii marka Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa ku ammaanay in la gaalaysiiyo, Abubakar inay gaal ku tilmaamaan, Cumar ibn Alkhataab oo cadaaladdiisa adduunka meel walba laga sheego, ma odhanaya gaal keliya ku tilmaamaan, waxyaabaha ay ku sheegayaan afka uusan soo qabanaynin. Kutubtooda marka akhrinaysid, hilibka ugu horey ay ku baashaali doonaan, marna foornada ku dubanayaan, marna barbecue ay ka dhiganayaan, yaa waa mataqaaniin, waa dumarka. Khuraafaadkaas iyo ka badan ee kutubtoodii ka buuxda. Qoraxda markii Cali bin Abi Taalib aragtay markii way ku sallisay, Ilaah iftiinkeeda waasac ayuu ka dhigay. Dayaxa woo la daahay inuu ku saliyo Cali bin Abi Taalib, xoogaa mugdiyaa laga dhigay, waa laga xishooday. Laakiin hadduu markuu ku salin lahaa isagana dayaxsi wuxuu iftiimi lahaa qoraxda oo kale. Nebi Nuux doontiisa waxaa badbaadiyey Cali bin Abi Taalib. Nebi Yuunus waxaa calooshii nibiriga ugu badbaadiyey Cali bin Abi Taalib. Nebi Ibraahim dabka Cali bin Abi Taalib. Ambiyadana isagaa soo badbaadiyey. Intaasna waxaa kuusii dheer yowmalqiyaama haddii la gaaro, khalqiga waxaa la xisaabtami doona Cali bin Abi Taalib. Shiicadiisana jannadu geyn, wixii shiicadiisa ahayna naartoo ku shubi doonaa. Khuraafaadkaas iyo ka badan ee kutubtoodii ka buuxda ay rabaan in ma arka muslimiinta ku siraan. Marka wasaaradda.